الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات. ثم ما بعد، walaalaha sharafta leh, Allah ayaa mahad leh. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Allaha nimcayntiisa iyo barwaaqayntiisa ku kaalmeynmay nicmooyinka. Allaha ayaa mahad leh. Allaha nimcooyinkiisa aan tirana lagu soo koobi karayn, tayana lagu qiimeyn karayn. Allaha ayaa mahad leh. Nimcooyinka Rabbi nooga deeqay in badan ayaan ku gabood fallaa. Muddo dheer ayaan kitaabkan ka maqnayn. Waay maalinkii tafsiirka Ilaahay noo dhammeeyey ilaa maantadan markii habeenahan laisugu xisaabo 6 bilood iyo ziyaada ay noqoni. Markii bilo laga xisaabana waa 5 bilood iyo xoga. Wa calaa kullin, muddo 6 bilood ah waan ka maqnayn, danaheenna adduunyaan ku maqnayno. Marka adeegii diineed oo lagala rabay gaabisaan ku jirnay. Alle waxaan ka rajaynaynaa haddana inuu dib nooga hanuuniyo oo noo fudaydiyo. Alle hadduu yidhaahdo, waa anaga ku heshiinay in aan bilaabanno kitaab xadiid iyo fiqhi isku ah. Soomaali haddaan nahay waxaan naqaanaa waxa la yidhaahdo axkaan. Xataa ereyga ku dhawaaqitaankiisa laxni wey, qalad wey. Horta axkaan maba jirtee, axkaam ayaa jirta oo miim ku dhammaato. Axkaamtuna waa jamcu xukmin. Xukun weeye, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam ah, maxaa waajib ah, maxaa manduuba ama sunno ah, maxaa kaa reeban, maxaa ku bannaan, maxaad ajar ku heli, maxaad dembi ka galabsani ama ku galabsani. Cilmiga ka hadlaaye luqada Islaamka fiqhi ayaa looga yaqaan. Waa sax, axkaam way tahay, laakiin axkaam wax la yidhaahdo ma jiraan. Fiqhiguna sidiisaba cilmi sidiisa u madax bannaan, aqoon sideeda u madax bannaan ma ahine, waa fahamkii nuxurkii oo waxaa weeye nusuustii sharciga ahayd, aayadihii axaadiistii laga fahmay. Hadduu Ilaah yidhaahdo taan aan ku fogaanin, waxaan isku dayaynaa horta asaaska Islaamka, sharciga Islaamka waxa u asaas ah, meesha loo cuskanayo, xalaashiisa iyo xaraamtiisa in la kala ogaado, ogollihiisa iyo reebanihiisa in la kala ogaado, halka asaaska u ahoo loo cuskanayo laga doonanayo in aan bal wax ka taabanno. Masaadir atashriic alislaami dheh, usuulu tashriic alislaami dheh, sharciga Islaamka meelaha daliisha laga qaato, meelaha waxaa laysku qabsaday lala cuskado. Allah waa kii nagu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Halka marka reference ku ah oo laisla noqonayo ama source-ka u ahoo laga doonanayo ayaan waxyar ka dulmari rabnaa.
Masaadirul Islaam inta laysku raacsan yahay waa afar. Isku raacsan yahay yaana dhehina, loo badan yahay waa afar. Afarta si u kala horeeyaan u kala xoog badan yihiin oo u kala khilaaf yar yihiin. Asalka koowaad oo islaamku waa kitaabullah, kitaabkan Allah oo masaajidaha buuxo oon dhanaxa nolosheenana waxba ku lahayn wey. Culammada waxay dhahaan huwa ghaniyun can altacriif, in aqoonsi introduction laga bixiyaa wuu ka deeqtoon yahayba, wuu ka caamsan yahay. Shareecada islaamkana dhammaanteed as-aaskeedu waa isaga, axkaamtiisa oo dhanna isagay ku dhisan tahay. Markayn isaga ka hadlaynana culammada waxay dhahaan huwa maa bayna dafatay almusxaf, kitaabkan qur'aanka ah musxaf ayaa loo yaqaanaa, magaciisa rasmiga waa ka labadiisa garbabood, labadaa garbagood inta u dhexayso ayaa ah kitaabullah. Ma u baahna tacriif intaas ka badan in laga bixiyo, in ku dhaqanaana waajib weeye. In badan ayaa Alla qur'aankiisa uga hadlay. Muddo aan saa usii fogayna maalin baan khudba kaga hadalnayba, kuma fogaanayno. Asalka labaad oo islaamka leeyahay waa assunna almutahara, waa sunnadan sharafta badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda u dhaxal reebay. Haddii si kale u niraado waa axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sunna iyo xadiid iyo khabar iyo mutaraadifaadaa jira, isku macnaho isdabagalo. Taasi cilmu mustalax alxadiida looga hadlaya, hadda uma banbaxayno. Sunna rasuulna waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii rasuulka noogala wariyey ama qowl oo ku hadlay ama ficil oo u sameeyey ama qiraal iyo oggolaansho uu isaga sameeyey. Maa nuqila ilayna can rasuuli illaah, wixii nogala soo wariyey naqlan saxiixan, waa inay ahaato warin saxan oo sugan. Kan sugan ee kanaan sugnayna kulli culammadu ay ka hadleen oo ay kala saareen. Dadaalkii culamaa'ul Islaam ay hore u soo bixiyeen 15 qarni dhexdooda waxaan sawiran karna maaha, wax maskaxdeenna ka weyn wey. Halka ay gaarsiiyeen iyo meesha aan maanta ka joognaana waa ayaan darro. Idan wax alle wixii rasuulka noogala soo guuriyey, guurin sugan noogala soo guuriyey, ama qowl uu ku hadlay ah ama ficil uu sameeyey ah ama iqraar iyo oggolaan ah oo aan qur'aan ahayn oo dhan baa xadiid la yidhaahdaa. Rasuulkaa yidhi ka daba hadal ma laha, wuu sameeyey ka hadal ma laha. Idan iyadana waxaa weeye asalkii labaad oo islaamka. Markeed ayadii qur'aanka isu fiirisid, halka qur'aankan oo asalkii koowaad ah ay ka joogto, ilaa saddex arrimood unbay waxay leeyihiin culammada ay kaalimood unay kaga aadan tahay. Allah wuxuu rasuulkiisa ku yidhi oo rasuulkana na soo gaarsiiyey, masaaxifteenna nooga qoran oon dhammaanteenna wada akhrinaaya: wanazalnaa calayka alkitaaba wa anzalnaa ilayka adikran. Rabaa maxaa looga soo dejiyey? Litubayina linnaas, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa la yidhi qur'aankani waxaan kugu soo dejinnay dadka, waxaan u soo dejinnay inaad u caddaysid. Caddayntii way horta sunnada, caddayntii qur'aanka waye. Saddex kaalimood unay kaga aadaa.
Inay tahay mu'akida, xukun uu Qur'aanka sheegay inay xoojin u tahay oo alfaadeeda, ereyooyinkeeda ay ereyadii Qur'aanka waafaqsan yihiin. Waa hal. Labaad, inay tahay mubayina, caddayn oo xukun Qur'aankaas si u sheegay faahfaahin ay u noqoto. Caddaynteedu inay ahaato mufasiratan, mid fasirayso, caddaynayso limujmali lkitaab, xukun oo kitaabka ku sheegay si kooban uu u sheegay, aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaad ooga oo zaka bixiyana la yidhi. Faahfaahintii salaada mid waliba inta ragcado ay ka kooban tahay iyo saacadaheeda, aadaabteeda iyo arkaanteeda yaa noo caddeeyey axaadiidta. Zakada sidaasoo kale, hantida aan haysanaye maxay zaka gashaa, maxaynan gelin, kuwa ay gashaa say ku gashaa, qiyaastee maxaa laga bixiyaa, muddadee, waxaasoo dhan haddana yaa tafatiray. Tan maxaa waye? Nusuustii Qur'aanka oo koobneed inay faahfaahiso. Ma ahee meel naska Qur'aanka uu mutlaq yahay in ay muqayad ka dhigto oo waxa loola jeedo waxaan guud ahaan la sheegay, gaar ahaan wax loola dan leeyahay, taqyiidi mutlaqihi. In ma ahee lafdi caama haddana ay ku khasisto. Intaan waxay isla soo gelayaan caddayn nas qur'aaneed oo macnihiisa koobnaa faahfaahinta ay isla soo gelayaan, inay mu'akida tahay oo ereyadeedii iyo kii aayadda iswaafaqsan yihiin, in faahfaahin ay kitaabka u tahay. Saddexaad, inay ahaato mustaqila, xukun waajibintiisa mid u madax bannaan, xukun waajibintiisa mid u madax bannaan. Aayadihii xurimad ka dambeeyey haddaad u raadsid, xurimad aayaddii ahayd haween maxaad guursan kartaa, maxaadan guursan karin, dib u raac. Nuugmada intaasoo nuugmadood haweeney cunuga haddii uu ama cunuga uu islaanta nuugo hooyay noqoni, waxay intaa ka yar hooyo u noqon mayso. Xadidaad badan ayaa jirta. Haween waxaa jira qaraabo ahoo aan laisla guursan karayn, qaarkoodna Qur'aanka uu sheegay, wa an tajmacuu bayna alukhtayn, kow azawjatu wacammatuha wa hiya wakhaalatuha, gabadhii eedadeed inaan laisla guursan karayn ama gabadhii habaryarteed xarig laiskugu geyn karayn yaa caddeeyey. Xukun madax bannaan weeye. Sidaa awgeed waxay dhahaan in takuuna mustaqila ay ta'tii biaxkaamin zaa'idatin calaa maa ja'a bihi alkitaab, xukun ka dheeraad ah kii Qur'aanka lagu sheegay, waajibna ay tahay in lagu dhaqmo. Nacam, wuxuu leeyahay Basaam Cabdiraxmaan, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan: waqad ajmaca man yuctadu bihi min ahli alcilmi cala annaha mustaqilat bitashriici alaxkaam. Wuxuu leeyahay culamo wixiiba tirsi leh waxay ku kulman yihiin in ay xukun jideen u madax bannaan tahay sunnada, wa annaha kaalqur'aani fi taxliili alxalaali wa fi taxriimi alxaraam, sidoo Qur'aanka wax u xalaaliyo waxaan u xarimo sidaa oo kale wey. Meeshaas ninka la yidhaahdo Nawawi kitaabkan uu ku sharxay Saxiixu Muslim, Sharxu Nawawi fi Saxiix Muslim, ayuu ka yara hadlay, un ka soo guuriyey. Ragga ka hadlay aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad. Wuxuu leeyahay Nawawi ana sharcana mabniyun cala alkitaabi alcaziiz wasunani almarwiyaat.
Sharcigeenna labadaasuu ku dhisan yahay, kitaabkan qaaliga oo sharafta badan iyo sunnooyinka rasuulka noogala wariyey ayay ku dhisan yahay sharcigeenna. Wa cala asunani madaaru akthari alaxkaami alfiqhiyaat. Wuxuu yidhi axaadiidta ayay sideedaba ku guudsan tahay axkaamta fiqhiga badankeeda. Fa ina akthara alaayaati alfarciyaati mujmalaat. Wuxuu yidhi aayadaha faraca ka hadlaya, axkaamta ka hadlaya, badankooda wuxuu yidhi waa kooban yihiin micnahooda. Wa bayaanuhaa fi sunani almuxkamaat, caddayntoodana waxay ku jirtaa sunnooyinka cadcad oo sugan. Waqad ittafaqa alculamaa'u calaa ana min shuruuطi almujtahidi min alqaadi waalmufti. Wuxuu yidhi culammadu waxay isku raacsan yihiin. Culamo markii la dhahayo hadda kuwaan annaga culamo u naqaano ma aha. Soomaali haddaan nahay culamo waan sheegnaa ereyga, laakiin sida badan macnihiisa fahmi mayno. Waayo culamaa soo jamcu caalim ma ahin, culamaa jamcu caalim wa. Annaga macaalim oon dhan idhahda aan culamo nidhaahdaa, mase kii xataa alifleegu ee culamo un baan ku darnaa. Marka culamo markii laga hadlayo dad caalimiin ahaa laga hadlaya, maahane qoryoole iyo alifley iyo lagama hadlayo. Marka wuxuu leeyahay Nawawi, culamo waxay isku raacsan yihiin calaa ana min shuruuطi almujtahid, ninka darajadaas gaarayo oo mujtahid waay la dhihi karo, qaadi iyo muftiba. Annaga qaadiyaasheen hadda maxay yihiin? Ilahu ceebastur iska badaa. Qaadi iyo muftiba shuruudooda waxaa ka mid ah an yakuuna caaliman bilaxaadiidi alxukmiyaat, inuu ahaado mid caalim ku ah, si qoto dheer u yaqaano axaadiista xukunka ku saabsan. Sidaa awgeeda Shawkani, Maxamed Cali Ashawkani, wuxuu dhihi jiray baa la yidhaha ninkii kitaabkan Buluuqul Maraam la yidhahda barto qaadinimaan ka qoraya, qaadinimo waan u qoraya ninkii kitaabkaa barto. Idan waan ku daahnay asalkii labaad oo islaamka waa maxay? Waa sunnada ama xadiidka sidaad u taqaanid. Asalka saddexaad oo islaamka leeyahay waa alijmaac. Alijmaac, ijmaacu maxaa tahay? Ijmaac waxaa la yidhahdaa itifaaqu alfuqahaa'i almujtahidiina min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalama bacda wafaatihi cala amrin sharciyin qawlan aw ficlan fi ayi casrin min alcusuur. Ijmaac waxaa la yidhaahdaa caalimiinta ummadda waxay isku raaceen, ummatu Muxamed, muslimiin caalimiintooda waxay isku raaceen rasuulka gadaashii oo arrin diimeed oo sharci ah, caadi iyo dhaqan iyo siyaasi iyo kuma jiraan, waa arrin diineed, xukun diineed wey. Wakhti kasta ha noqoto, wakhtiga saxaabada ma ahe kuwii ka dambeeyey, xataa wakhtigeennan inkastoo hadda helitaankiisaba iska adag tahay. Wakhti un wakhtiyada ka mid ah culamaa'ul islaam waxay ku heshiiyeen waxaan inay bannaan yihiin ama inaynan bannaanayn, xujo wey, lama bannaysan karo. Hadday waa bannaan yihiin isku raacaana lama reebi karo. Asalka saddexaad oo islaamka waa ijmaacu lumma, ijmaacu culamaa'i alumma calaa amrin sharciy. Asalka afraadoo nooga dambeeya waa alqiyaas. Kuwo kaleoo la sheego oo fara badan oo usuuliyiinta sheegaanaa jira, laakiin inta uga muhiimsan afartaaw alqiyaas. Qiyaaskuna muxuu yahay? Nin waliba siduu doormay wuxuu qiyaasanayaa? Maya. Qiyaas waxaa la yidhaahdaa Ilxaaqu farcin biaslin fi lxukmi, asal xukun leh farac la haleeshiyey wey oo xukunkiisii loo geeyey, limusaawaatihi lahu fii xukmihi, wixii inuu la wadaagay ciladii asalka ah, cilada asalkaasi faracii la wadaaga xukunkan la wadaagaya wey. Maalan waxaa la yidhaahdo khamra, khamre inay xaraam tahay Allah caddeeyey kitaabkiisa iyo axaadiistii rasuulka oo dhanaa lagu sheegay. Geed khamre la yidhaahdana ma jiro, geed khamre la yidhaahdo oo dunidan qaaradaheeda ku yaalloo laga garanayo ma jiro. Tilmaan weeye ama saamayn aan dhehne, wixii saamayntaa keeno ayaa khamre la yidhaahdaa. Siduu Cumar u yidhi, alkhamru maa khamara alcaqla, wixii caqliga hareeye way yidhi daboolo. Khamri xukunkeeda waa sugan yahay, waa asal xukun leh. Wax alla wixii khamre loo xarimay wixii keenaay xukunkaasay la wadaagayaan. Adagoo magacaa doontid ku sheeg, sema njugu ma ahee caleemo way laaman way dheh qaad way magac haddaa rabtid u bedel. Alxukmu yaduuru maca alcilla. Dhibtaas iyo saameyntaas unaa la fiirini. Haddayba saameyntaa leeyihiin fa huwa waa khamrun, khamruu la xukun yahay. Afar shuruud say u sheegaan marka culammada qiyaaska. Shuruuddiisuna waa iska sahlan tahay. Mid ugu horeyso waa inuu jiro alaslu almaqiisu calayhi, asal xukun leh, sidii khamre ay xukun u leedahay xukun u leh oo wax lagu dulqiyaasayo waa inuu jiraa. Shardiga saddexaad, wax farac ahoo soo darsay oo asalkaas xukun looga geynayo waa inuu jiraa. Shardiga saddexaad, kii hor kii labaad oo ah asal iyo farac laysku xambaaraya. Shardiga saddexaad, cillo inay jirto weeye, sabab aljaamicati bayna alasli waalfarc, sabab ay wadaagaan asalkan xukunka lahaa iyo faracan aan raacinayno ama haleeshinaynayo, cillo ay wadaagaan oo kulmisay waa inay jirtaa. Shardiga afaraad oo uga dambeeyo, alxukmu alsharciyu almanquulu min alasli ila alfarc, xukun sharci ah oo loo soo qaadanayo faracani oo asalka hore u lahaa waa inuu jiraa. Asal aan xukun lahayn waxba laguma qiyaasan karo oo farac lagu la saari karaa ma jiro. Haddayna dhibaatadoodaba isku mid ahayn, cilladaba aynan wadaaginna, si laiskugu xambaarayo ma laha. Idan qiyaaskana afartaas shartuu leeyahay. Masaadiru haddii aan niraahdo asuuskii islaamka afartaasa uga xoog badan: alkitaabu walsunna walijmaacu walqiyaas. Intaa usuul islaamaan uga baxaynaa, maxaa yeele waxa aan baran rabno waa xadiid. Xadiidna waa asalkii labaad oo islaamka, isagiyo asalka koowaad oo qur'aan ah waxay isu yihiin inaan ogaano. Markay intaa ka soo daadegno, duruus aan iska dulmaraynaa jirto oonan muhim aad muhim u ah, laakiin cashirkeenan hadda aan ku jirin. Waxaan baranayno waa axaadiiu alaxkaam. Dhan waa xadiid, dhanna waa fiqhi oo axkaam weeye. Idan xadiidkani noo soo horeeyo, ilay xadiid axkaam ereyga noo soo horeeyo inaan wax ka naqaano wey. Kan xadiid waayo oon lagu yidhahdo iska qaadataay ma aha.
Axaadiidta waxay leedahay kuwa la qaato maqbuul ah iyo kuwaan la qaadanaynin, lagu camal falaynin oo marduud ah. Maqbuul la aqbalayo, macnahood ay sheegayaan xukunkeeda hore laga qaadanayo, iyo kuwa liska diidayo, liska reebayo, marduud la yidhaahdo. Marka kuwee saxiixa ah, kuwee marduud ah, kuwee maqbuul ah, waxyaraan ka dulmanayna, kuma fogaanayno, wakhtigaa keeni doona. Haddana kii maqbuulka ahaa marduud waaba la diiday, waajib kaa saaran inaad ku camal fashaayba ma ahayn, intaa uga tag. Kan maqbuulka ahoo lagu camal falayo ayaa isna wuxuu u qeybsamaa laba darajo, saxiix iyo xasan. Saxiixana laba u qeybsamaa, xasankana laba u qeybsamaa. Waxaan ma la xifdin karo isdhihin, waxa xifdiyey oo noo soo qoray waa dad innaga oo kale ah. Saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi buu u qeybsamaa. Xasanna sidaas oo kale, xasanun ligayrihi, saxiixun xasanun lidaatihi u qeybsamaa. Saxiix labadiisa qaybood, saxiixun lidaatihi ah weliba sii sarreeya, xoog badan, maraatib alxadiida laga doontaa. Xasankana xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi, lidaatihi ayara sarreeya, xoog badan. Laakiin labadan qaybood maqbuulay isku yihiin, labadaba meeshay ku yimaadaan xujo weeye, daliishood qasab wey, waa la qaadanaya. Hadday ayaga isqabtaana saxiixa xoog badan. Intaa u dhaafi mayno, haddii waqti noo muuqdo waqtigaasaan ku xisaabtami doonaa. Taas marka waxay ahayd qeybidii xadiidka markii laga fiiriyo qaadasho iyo qaadasho la'aanta, min xaysu alqabuuli waalradd. Mar labaad haddana xadiidka waxaa loo qaybiyaa biictibaari wusuulihi ilayna, waddada oo nagu soo gaaray sida ay tahay haddana ku qaybsamaa. Meeshaan leeyahay axaadiidta rasuulkaan akhrinaynaa oo rasuulkaas sidaa yidhi aan leenahay, annaga waan aragnay markuu lahaa, miyaan ogeyn? Aabbaheen iyo awowayaasheen may arag, rag baana soo gaarsiiyey. Waxay nagu soo gaarsiiyeen silsilo, silsilada iska warin ah, abtiray nagu soo gaarsiiyeen. Hebel hebel ka wariyey, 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 ilaa rasuulku u tagtay. Raggaas kala wariyey isa soo gaarsiintaasaa la yidhaahdaa sanadulxadiid. Kaa way waddada inagu soo gaaray, qaabka inagu soo gaaraa marka laba qaabood ah. Midkood waxaa la yidhaahdaa mutawaatir. Mutawaatir waxaa la yidhaahdaa xadiidka dadka wariyey intaasoo qarni uu soo maray, intaasoo rag oo soo abtirinayay, marxalo walba iyo darajo weliba dadka warinaya ay fara badnaayeen oo aan suuragal ahayn inay been ku heshiyaan oo isku raacaan. Tirabadi iyo haddana kala duunaan meelaha ay kala joogeenba. Tirada laga rabo meeqaa waay? 20 waay, 40 waay, 60 waay, kadaa waay. Calaa kullin tiro badan oo aanan ka suuragelaynin inay been isku raacaan. Xadiidkay wariyaan ayaa mutawaatir la yidhaahdaa. Kan intaan uga baxnay mutawaatir waxaa qasiimkiisa ku aadan aaxaad aa la dhahaa. Aaxaad min axadaa laga keenay aaxaad. Tawaaturka roobka markii uu roob joogo oo roobka aad u da'ayo, saacad waliba da'ayo, maxaan dhahnaa? Soo aroorin maaha ya annaga dhankeena aroori aa la dhahaa roobka markuu sidaa u da'ayo oon kala go' lahayn. Tawaatur waa nooca ragga wariyey ayaa sida roobkaas aroori u noqday farabadi. Aaxaadse dad kooban xadiidkay wariyeen way, walow hal dabaqaba ha noqoto. Dadka wariyey haddayba kooban yihiin, Oynan tiradii aaxaad oo tawaaturba aynan gaaraynin, aaxaad wey. Isagaa qeybsamaa, ghariib iyo casiiz iyo mashhuur iyo ayuu u qeybsamaa. Ma dhex gelayno taana. Laba qayboodaan hadda soo marnay, ogow. Qayb wuxuu ahaa maqbuulun wa marduud. Qaybta labaadna waxa weeye mutawaatirun wa aaxaad. Intaa horta aan qabanno. Mar saddexaadaan qaybinayna haddana. Marka saddexaad waxaa loo fiirinayaa yaa loo tiiriyey, yaa laga warinaya, biictibaari man usnida ilayhi, jihada laga warinaya loo fiirini. Axaadiista qaar rasuulka Allah warinayaa, alluu ka warinaya, kaa magacii xadiid qudsi. Qaarna rasuulka isagaa laga warinaya, waxaa la dhahaa xadiid nabawi. Waa taqsiim iska sahlan. Marba haddii xadiidka loo tiiriyo laga warinayo Allah, waa xadiid alqudsi. Rasuulka hadduusan isdhaafinin oo alle unan ka warininna, waa xadiid nabawi. Qaybta saddexaadna intaasaad uga baxday, xadiid qudsi iyo xadiid nabawi. Intaa kuma darayna caaw. Nacam, waxaanu imaanaynaa kutubta xadiidka, axaadiidta. Kutubo waxaa jira la yidhaahdo ummahaat alxadiid. Ummahaat alxadiid marka waxaa loo jeedaa habar xadiideed. Hooyo xadiid maahine, waa habar xadiid. Soo habar dugaag ma jirto af Soomaaliga? Hooyo dugaag ma jirta? Habar dugaag waxaa la yidhahdaa bahalaha waaweyn oo halista leh dadka cuno, sidii libaaxa iyo dhurwaagii iyo shabaylkii wixii la mid ah. Ummahaatulxadiid marka waxaa weeye habar xadiid wey, waa halkii xadiid oo dhan isugu yimid ama madaxdii axaadiidta wa. Kutubtaas magacyay leedahay, magacyadeesaan wax ka taabanayna. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa kitaabun jaamic, aljaamicu aa la dhahaa. Kitaabka Bukhaari magacii aljaamicu asaxiix. Maa macnaa jaamic? Maxaa looga jeedaa? Qaarna waxaa la dhahaa sunan, sunan Abu Daawuud, sunan Tirmidi, sunan Ibnu Maajah. Sunanna maxaa looga jeedaa? Kitaabkee la dhahaa? Maxay u kala duwan yihiin labada kitaab? Qaar waxaa la yidhahdaa musnad, oo kutubtan dhammaanteed axaadiid ay warin haysaa rasuulku ay ka warin haysaa, saxaabada rasuulka ay ka warin hayaane, magacyahoodan kala duduwani maxaa macnahoy u kala duwan yihiin? Taasaan waxay dulmari rabnaa. Aljaamica ugu saxeeye, ugu sarreeye ka soo qabo. Aljaamic waxaa la yidhaahdaa kitaabka jumica fiihi, lagu ururiyey gudihiisa xadiid noocyihiisa oo dhan, axaadiista caqiida ka hadlayso, axaadiista axkaam ka hadlayso, axaadiista aadaab iyo anshax ka hadlayso, axaadiista tafsiir qur'aan ka hadlayso, axaadiista siira iyo manaaqib ka hadlayso, nooc kastoo cilmi ah axaadiista ka hadashaaye kutubta soo uruursato ama kitaabkii soo uruursado ayaa jaamic la yidhaahdaa, sidii Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Imaam Muslim iyo waa kutub jaamica, cilmi nooca doontaba uu ku jiro. Tartiibka buu kala duwnaadaanee, waxaana la yidhahdaa Bukhaari baa sixa ahaan sarreeya. Waa Saxiixu Lbukhaari waxaa la yidhahdaa asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaab bani aadan qoray kitaabka uga saxsan. Darajadiisa labaadna Saxiixu Muslimaa imaanaya, kuwaan jaamica isku yihiin. Magaca labaad oo assunan ah, sunan waxaa la yidhaahdaa kitaab jumica fiihi alaxaadiidu, kitaab dhexdiisa lagu soo ururiyey isna Axaadiid calaa tartiibi abwaab alfiqh, hanaankii kutubihii fiqhiga ay wax u baabaynayeen. Kan waxaan arki doonaa kitaabu tahaaro nooga bilaabi doonaa, sidii kutubkii fiqiga ahaa, sidii kitaabkii yarka ahaayoo Abushujaac uu ku bilaabay. Idan kitaabu tahaaray ka hadlayaan, kitaabu salaad ay ku xijinayaan. Salaad maxaa ku xiga? Salaad ilaa janaaze, kuwaan salaad isku yihiin. Kadib zakay ka hadlayaan, haddana soomnay ka hadlayaan, xajay ka hadlayaan. Idan axkaamtii wixii looga baahnaa sidaasay u tartiibsadaan. Kutubta axaadiisteeda baa sidaas loo qaabeeyey, tartiibtaasi loo sameeyey ayaa sunan la yidhaahdaa. Arbacu sunanaan u tegi doonaa, afarta sunanka loo yaqaano. Waxa magacan ay u wadaageen waxaa weeye hanaankaas ay wadaagaan oo sidii kutubtii fiqiga ama axkaamta oon annagu u naqaanay qaabkeeday u samaysan yihiin. Waxaa saddexaadaan joognaa almusnad. Musnad ismu mafcuul wey, la tiiriye, la cuskiye wey. Nuunka haddaad hoos dhigtidna waa kii la cuskaday, haddaad kor dhigtidna waa kii wax la cuskiyey. Musnad waxaa la yidhaahdaa kitaab axaadiistiisa lagu ururiyey calaa tartiibi asaxaaba, kitaab axaadiista soo ururiyey oo kitaabka xambaarsan yahay ku shaqaynayso way hanaan saxaabi. Maalan wax alle wixii Abuubakar axaadiis oo laga wariyey isku baab wey, marwiyaat Abi Bakr. Haddana wax alle wixii Cumar laga wariyey baabkow, kii salaad ka hadlay, kii zaka ka hadlay, kii xaj ka hadlay, intiiba saxaabigan laga wariyey halkaa isuga keen. Kii Cabdullaahi ibni Cumar ka hadlayey oo laga warinayey, idan saxaabi weliba wixii laga wariyey oo meeshoo lasuga keeno halkoo baab la siiyo, kaasaa musnad la yidhaahdaa. Masaaniidda way badan yihiin, waxaa uga caamsan Musnad Alimaam Axmed oo ilaa 30,000 oo xadiid xambaarsan. Afaraad almustadrak. Almustadrak, alistidraaku ka dabitegitaan wey. Mustadrak waxaa la yidhaahdaa kitaab axaadiistiisa ku ururiyey maa faata calaa saaxibi kitaabin aakhar, nin kale kitaab uu qoray axaadiistii uusan kaa qorin, wixii axaadiis ahoo kaa hore ka baxsaday oo shardigii uu kitaabkiisana leh uusan isaga soo qorin, kuwii qorayna la shardi ah oo laga daba tagoo lasoo qoraa kitaab la yidhahdaa mustadrak, sida kitaabka Xaakim Almustadraku cala Saxiixayn. Muslim iyo Bukhaari wixii axaadiis oo shuruudooda buuxiyey oo aynan qorin buu isaga qoray oo uu leeyahay saxiixeynkan uga daba tagay. Macnaa axaadiistan shuruuddiisii ay buuxiyeene, shuruuddoodii bay buuxiyeene, mayna qorin wey ee anaa u qoray. Lixaadoo igu dambeeyo, kutubta qaar alcilal ayaa la yidhaahdaa. Alcilal intaanba axaadiis kutubu xadiid keliya xambaarsan wey, waxaan xadiid ahayn meesha kuma jiraan. Alcilal waa jamcu cilla. Cilla waa taqaanaa, jiro wey, xanuun wey. Cilal waxaa la yidhaahdaa kitaabka jumica fiihi alaxaadiiث almacluula, axaadiista cilaysan oo sanadkeeda wax ka si ka yihiin, axaadiisteeda kitaabka kulmiyo wey oo haddana cilladoodii caddeeyo. Kutubaha noocaas ah Tirmidi waa qabaa kitaab la yidhaahdo Alcilal, Daara Qutnina waa qabaa kitaab la yidhahdo Alcilal, oo wixii xadiis ahaayoo cillo lahaa ayuu soo guurinayaa, kadibna cilladoodii waa caddaynaya. Waa noocyaha kutubta axaadiidta ah magacyada u leedahay.
Intay u kala duwan yihiin waa intaa. Xadiid warinta way ka wada sinan yihiin dhammaantood, axaadiida sanad ay leeyihiin ilaa saxaabiga ilaa rasuulka lagu geey. Shuruud ay ku wadiyaan way kala duwan yihiin, qaabka ay wax u tartiibsadaanna way kala tahay. Idan tan waxay ku xiran tahay qaabka ay wax u kala qaabaystaan, u kala tartiibsadaan. Waxaan inta ugu gudbayaa kitaabkan la yidhaahdo Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam. Ninka qoray nin taariikhtiisa hadal lagu soo koobi kara ma ahan. Rag baa kutubo mujallada ka qoray, nin cajaa'ib badan oo ahaa, laakiin annaga in yaraan ka taabanayna. Ninka horta naaneysyo badan oo lahaa, Abulfadli waa la dhihi jiray. Magaciisa saxda ah waa Axmed ina Cali ina Muxamed, weliba laba Muxamedaa isku xigtaa. Magaca ku caam yahay lagu yaqaanana waxaa waye Ibnu Xajar Alcasqalaani. Shaaficiyada waxay qabaan, culamada shaaficiya, laba Ibnu Xajaraa ku jirta. Ninkan waa dadka ku abtirsada madhabta shaaficiyada. Laba Ibn Xajaraa ku jirta madhabta shaaficiyada ah, laba caalima. Nin waxaa la yidhaahdaa Ibn Xajar Alhaytami. Magacyahoodana waa isu dhow yihiin, waxoogaa meelaa iska daba maraan. Cali ibn Axmed iyo Axmed ibn Cali ay kala yihiin. Kaas waa faqiih Ibn Xajar Alhaytami ayaa loo yaqaana. Kan Ibn Xajar Alcasqalaani aa la dhahaa. Casqalaan waa meesha asalkiisa isirkiisa ka soo jeedo, waa asalkiisa aabbayaashii ayaa ka soo jeeday Filistiin. Casqalaan magaalo weeye oo u dhow meesha la yidhahdo Gaza. Ha ahaatee isagu Masaruu ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray oo wax ku bartay. Casqalaantan marka looga abtirinayo waa meeshay ka soo jeedeen asaaskoodii hore. Idan magaciisa waa kanaan sheegnay, Axmed ibn Cali ibn Muxamed. Ibnu Xajarkan laftiisa naanays awoowo sare wey, maayna aabbihii ma aha ama awowgii koowaad ma aha. Waxaa loo yaqaanaa ninkan Alxaafid. Xaafid magacaasi darajo weeye aqooneed lagu gaaro. Nin intaasoo kun oo xadiid, bal intaas boqoloo kun oo xadiidan ayaa magacaas yeelan kara. Maayna aadan oo kale xaafid lama dhihi karo. Alxaafid naanays lagu yaqaano ku caanbaxay wey. Xataa heer waxay gaareen culamada haddii la yidhaahdo qaala alxaafid oon magaca lagu darin, xufaadda way badan yihiin. Xataa kitaabkan kaloo garaad akhrinaya ninka qoray magacaasuu leeyahay Alxaafid Cabdilghani, Alxaafid Cabdilghani Cabdilwaaxid Almaqdasi. Ibnu Kathiir alxaafid wey. Marka xufaadda Nawawi waa sidaas. Ha ahaatee haddii alxaafid la yidhaahdo oon magac laga daba keenin, waa isaga, laguma haysto. Qaala alxaafid haddii lagu yidhaahdo fi lxadiidi ama fi lfiqhi oon wax kale laga daba keenin, waa isaga, laguma haysto. Waxaa kaloo la dheer yahay loo yaqaanaa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, laguma haysto maanisyahaasi. Marka ninka kitaabkan yarka a qoray horta waa ninkaa. Ninkaas wuxuu noolaa qarnigii sideedaad awa aakhirkiisii ilaa qarnigii sagaalaad awalkiisii oo hijriga ah. Wuxuu dhashay hijriga maanta meeqaan joognaa hijrada rasuulka 1444 sano, 44. Asna wuxuu dhashay hijrada rasuulka markii laga joogay 773 sano.
773 sano markay aheeduu dhashay, wuxuuna dhintay 852 markay ahayd hijrada. 79 miya adigu meelahaasuu ku noolaa. Marka qarnigii sideedaad aakhirkiisii iyo qarnigii sagaalaad awalkiisii ayuu noolaa. Ninkani wuxuu qoray kutubo aan la xisaabi karin, cadad lahayn, bal culammada qaar waxay gaarsiiyeen wax ku dhow 300 oo kitaab. Waxaan hadda ka bixi karnaay maaha. Waxaase uga caamsan kitaabka la yidhaahdo Fatxu Lbaari Sharxu Saxiix Albukhaari. Kutubaha islaamka, kutubaha xadiidkan ku jeedaa, labada kitaabood oo ugu qaalisan, uga heer sarraysaa, labada nin oo sharaxooda ilaa maanta la cuskan yahay oo laga daba tegi layahay, labadaba shaaficiyiin wa. Laakiin ayaan darro, annaga shaaficiyada waa sheeganaaye, sidaasay ragga axaadiid ku ahaayeen, annaguna axkaan aawi aan leenahay, hoos soo soconnaa. Shuruuxdiisa waxaa ugu qaalisan kutubtiisa intuu qoray kitaabka la yidhaahdo Fatxu Lbaari oo uu ku sharxay Saxiixu Lbukhaari. Kitaab madbacaysan oo meel waliba laga heli karo, ninkii fiirin raba xataa maktabadeennan waa yaalla, Sheekh Garaad uu yaalla. Kitaab aad iyo aad qaali u yahay, qaadna u weyn. Marka kitaabkaasi waxaa la yidhaahdaa Anfac Shuruux Albukhaari. Bukhaari rag badanaa sharxay, inta Bukhaari sharaxday sharaxda uga sharax uga faa'iido badan way la dhaha, ilaa ay sharaxa laftiisa u bixiyeen Qaamuus Sunna. Waxaan maqlay ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali Shawkani, kutubo badan qoray, tafsiir laho, axaadiis sharxeeda, Nayl Awtaarka mar ninkuu qoray, waxaa la yidhi: "Bukhaari maxaad u sharxi weyday?" Wuxuu yidhi baan maqlay: "Laa hijrata bacda alfatxi", oo uula jeedo Fatx Albaari gadaashii sharax u dhiman ma laha oo la sharxayo. Marka kitaabka muhimmadiisa, culamada qaar waxay dhaheen: "Ina sharxa Albukhaari daynun calaa ummati Muxamed." Waxay dhaheen Bukhaari sharaxiisa ummaddan islaamka dayn buu ku yahay, wax deentaas oofiyey oo aan Ibnu Xajar ahaynna ma jiraan, oo kitaabkan Fatxulbaari ku oofiyey dheheen deenta isaga. Kutubtiisa kaasaa ka mid ah, waa fara badan yihiine aan iskaga gudubna. Waxaa ku xiga kitaabkan xajmiga yar. Kitaabkan xajmiga yar aa ka mid ah, waa ku xiga maaha, wuu ka mid. Nooc oo fanni uusan wax ka alifinna maba jiraanba, xataa ninka gabyaan uu ahaa. Kitaabkan xajmigiisana waa yar yahay, qiimihiisana aad iyo aad u weyn yahay. Kitaabkana ka mid ah Buluuqulmar, sidiisaan darsi ugu arki doonaa, kan waxba kama hafaalaynayno. Marka kitaabkan Buluuq Maroomka la yidhaahdo laftiisa haddaan u imaano, waxaa la leeyahay kitaabku marka uu yar yahay 1500 oo xadiid buu xambaarsan yahay, kii uu dheereer ku sheego iyo kii in ka soo goostaba. Waa kitaab aad iyo aad iyo aad muslimiinta ay u daneeyaanoo waxa sharax laga qoray haddaad aragtid aad yaabaysid. Shuruuxda laga qoray way badan yihiin, lix kaliyaan ka soo qaadayna. Waxaa ka mid ah kitaab dadka badankiisa ay arkeen oo la yidhaahdo Subul Asalaam, sharxi Buluuq Almaraam. Subul Asalaam ninka qoray Maxamed ibn Ismaaciil Asancaani ayaa la yidhaahdaa, Alamiiru ayaa naanaysa oo ku magac dheer yahay, waa Yemani. Ninkaas asalkiisa hore shiicanimo uu ku barbaaray. Shiicada lay Zaydiye iyo Raafida ay u qaybsamaane. Raafidada Sunni lama tusi karo.
Laakiin Zaydiyada inta hadda ka horreysay Sunniyiinta iskala dhaqmi jireen. Cuqdadan ay Raafidada qabto may qabin. Ayaan daradaasi haddaanay baacsadeenoo hadda waxaa dhabarka saartay Raafido, Iiraana la tagtay. Shiicadan Yeman Zaydiyay ahaayeen, cuqdadaas may qabi jirin. Kutubo badanoo qoray isaga laftiisa, Subulsalaamka ninka qoray Maxamed ibn Ismaaciil Asancaani, 4 mujalladood way kitaabkiisa oo Subulsalaamka, 4 mujalladood qiyaasyahan la eg wey, waa la heli karaya, meel waliba waa laga helaya, waa yaallaa, waa madbacaysan yahay. Kitaab waxaa jiray la yidhaahdo Albadru Tamaam oo asna buluuqan lagu sharxay. Waxaan maqlay weli lama madbacaynin kitaabka ah. Nin isagana la dhihi jiray Alxuseyn Almaqribi Asancaani ayaa lahaa, weli ma la madbacaynin baan maqlay. Sharaxa kitaabka waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo Fatxu Alcallaam Sharxu Buluuqi Almaraam, nin la dhihi jiray Maxamed Sidiiq Khan aa lahaa, isna waa la madbaceeyey. Ma hayay inta mujalad hoose iyo qiimihiisa kale ma aqaano. Weliba waxaa aad u sharxay kitaabka oo baryahan dambe ku kacay rag mucaasiriin ah. Kitaab waxa yidhaahdo Munxat Alcallaam Sharxu Buluuqi Almaraam, Munxat Alcallaam Sharxu Buluuqi Almaraam, oo la yiraahdo ninka la yiraahdo Cabdallah ibn Saalix Alfawsaan, Cabdallah ibn Saalix Alfawsaan uu leeyahay, 11 majalladood, 11 majalladood, macnaa 11 volume oo kan ku sharxay. Asna waa kitaab madbacaysan oo mutadaawal oo meel walba laga heli karo. Ku kalaa jira asna Tashiilu Lilmaam la yidhaahdo, Tashiilu Lilmaam bifiqhi alaxaadiid min Buluuqi Almaraam, kaasna waxaa leh Saalix Alfawsaan odayga ahaa, asna ku sharxay si gaar ah kitaabka loo daneeya. Kiisa waxaan malaynaa waa 6 mujalladood. Waxaa igu dambeeya kitaab la yidhaahdo Tawdiixu Alaxkaam min Buluuqi Almaraam. Kan waxaa qoray nin la yidhaahdo Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Aala Bassaam. Waa kanan hadda aan hayo, waa kaas Cabdallah ibn Cabdiraxmaan ibn Saalix Albassaam. Basaamiinta kutubo badan oo qoreenaa jirtay. Intaas way ka badan yihiin. Marka kitaabkan yarka ah waxa laga qoray intaa waxay ku tusini muhiimadda uu kitaabka leeyahay. Marka inta haddaan uga gudubno, waxaan malaynaa waqtigu waa naga dhammaaday. Intaas hordhacyay noo tahay, waxaanan waxba ka taabanin kitaabka, waxaan waxba ka taabanin waa kitaabka. Kitaabka waxaa weeye cashirkiisaa marki doonaaye, waxba hadda ka taaban mayno. Ninkan wuxuu leeyahay kitaabun mubaarakun mufiidun maca sikari xajmihi. Waa kitaab barakaysan oo faa'iido badan, inkastoo bartiisa ay yar tahay. Xawaa maa yugnii can atatwiil, kitaabku wuxuu koobay wax badanoo la dheereeya ka faa'iido badan oo ka deeqto looga deeqtoomo. Wa aqbala calayhi alculamaa'u qadiiman wa xadiida, mar hore mar dambe culamaa ay ku soo jeedsadeen. Falaa tajidu xalqata caalimin ila wa kitaabu Buluuqi Almaraami fii ra'si qaa'imati duruus. Wuxuu yidhi xalqad caalimeed oo kitaab lagu akhriya arki maysid ilaa kitaabkan hordhaan uu ka yahay. Wa aqbala calayhi altulaabu bilxifdi waltadaawul, xifdi annaga warkeena maba ku jiraba. Wastaqnow can gayrihi min amhaalihi, kutubta isaga lamid ah ayay ugu kaaftoomeen. Xata istafaada minhu fi kuli casrin aljamu alghafiir. Calaa kullin ilaa waqtika muxuu leeyahay casri waliba ama zabin waliba ay dad badan ka faa'iidaysteen. Kitaabka intaasaan uga tegaynaa, waxaan waxyar ka taabanaynaa Hordhacyadii Ibnu Xajar uu kitaabkiisa hordhacyo uga dhigay. Ninka aqoontaa leh hordhacyadiisa wuu soo koobay wax yar wey, waxa muqadimada la yidhaahdo ama seen u naqaano gogol, gogosha kitaabka. Waayo gogosha kitaabka, furihii kitaabka weeye. Hanaanka kitaabka uu u shaqeeyo ayay kuu sheegi. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar raximah allahu tacaala: alxamdu lilaahi calaa nicamihi aldaahirati waalbaatinati qadiiman waxadiida. Allah ayaa mahad ku leh nimcooyinkiisa muuqda iyo kuwa qarsoon, mar hore iyo mar dambeba. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi warasuulihi Muxamadi waaalihi wasaxbih. Salaatu naxariis iyo wasalaam, nabadgelyo ama badbaadaba, nebigiisa iyo rasuulkiisa dushooda ah, dushiisa ahaadeeno, Muxamedin magaciisa ahaa, iyo wa aalihi qaraabadiisii, iyo wa saxbihi saxaabtiisiiba, aladiina kuwii saaruu maray ama qaaday fii nusrati diinihi sayran xahiitha, socod degdeg ah diintiisa u gargaaridiisa u socday. Wa calaa atbaacihim aladiina warithuu cilmahum. Naxariistaa iyo nabadgelyada korkooda ha ahaadee ha ahaato kuwaan haddana raacay iyagu. Atbaac haddii la yidhaahdo ummaddan wixii ilaa yowma alqiyaama laga gaarba. Aladiina warithuu cilmahum, kuwaasoo aqoontoodii dhaxlay. Waalculamaa'u warahatu alambiyaai, waa qeyb xadiid ka mid ah. Culammadu waa kuwii nebiyaasha dhexlay. Alle wanaagsanaan lahaydaa culammada inay booskaas isu og yihiin, ay isu garanayaan, si ay dadka kalena ugu gartaan. Nacam, alculamaa'u warahatu alambiyaa, akrim bihim waarithan wa mawruuthaa buu sharaf badanaa buu yidhi dhaxal kuwa wax dhexlay iyo kuwa la dhexlayba. Culammadii wax dhaxashay iyo nebiyaashii ay dhexleen sharaf badanaa, waa ficlu tacajub, akrim bihi. Amaa bacd, intaas markuu horacyo ka dhigay wuxuu yidhi mantaa waxay ka dambeeyo, fahada mukhtasarun, kitaab kooban wey, yashtamilu calaa usuuli aladilati alxadiidiya. Kitaabkan wuxuu koobaya ama ka kooban yahay usuushii ama asalkii daliishii xadiidka lilaxkaami alsharciya, xukunkii sharciga ahaa waa waxa la yaqaano. Xarartuhu waan tafatiray wey, taxriiran tafatiritaan, baaliqan oo qoto dheer, si wanaagsan ayaan u hufay. Maxaad intaasi u tafatiraysay? Liyasiira man yaxfaduhu bayna aqraanihi naabiqa, in uu noqdo ruuxii xifdiyaaye mid saaxiibadiisa ka sarreeyo, ka heer sarreeyo, ka sarreeyo noqdo. Wayastaciina bihi alطaalibu almubtadi'u, ardayga bilowgana uu kaashado. Walaa yastagnii meeshaasana kordhigaa ii saaran mana soconayo. Walaa yastagnii canhu alraaqibu, islama socon karaan. Haddayna alraaqib meesha ku jirin, walaa yustagnaa canhu way socon lahayd oo mabni lilmajhuul ay noqon lahayd. Hadda faacilkii baaba taagano, soo taaganoo ku fiirinaya. Walaa yastagnii muna kamana deeqtoomo canhu kitaabkaasi alraaqibu almuntahi, xaqdoonka yoolka gaarayna kama deeqtoomo. Ardayga kaalmuu yahay kama deeqtoomo, aqoon-yahanka aqoonta ka yool gaarayna kama deeqtoomayo. Waqad bayantu, waxaan caddeeyey, caqiba kulli xadiiin, xadiis kasta gadaashii waxaan ku caddeeyey, man akhrajahu min ala'imma, Dadka soo saaray oo a'immadii xadiidka ah ayaan ku caddeeyey xadiidka la gadaashii. Oo maxaad uga dan lahayd? Liiraadati nusxi lumma, ummadda inaan waaniyo doonisteeda ayaan xadiid waliba meeshii aan ka soo guuriyey ragga soo wariyey ayaan ugu xiriiriyan u sheegay. Falmuraadu bisabca, wakhtiga miyaa diiday? Meeshan waana gaaban tahay, sidaana uma sahlana. Aan dulmarno kitaabka inooga imaan doontaa. Falmuraadu bisabca, toddobada waxaan uga jeedaa waay xadiidka markuu wariyo wuxuu dhehi doonaa rawaahu sabcatu, toddobadii baa warisay buuna dhehi doonaa. Afgaradkii weeye u adeegsaday kitaabka dhexdiisa. Wuxuu yidhi falmuraadu ujeedka bisabcati toddobada haddii aan dhaho waxa weeye toddobadaan u jeedo Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal, walbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wa Bnu Maajah watirmidi waannasaa'i. Toddoba ma haysataa? Toddobadaas haddaad si kale u qaybiso ka fududaa jirta. Afar oo ah asxaabu sunan, laba ahlu saxiixayn ah, lix ma haysataa? Waxaa soo raaca Imaam Axmed waay. Ahlu sunan, asaxiixayn, Imaam Axmed, toddobada waa intaa. Wabisittati, lixda haddaan ku idhaahdo oo xadiidka lixdii baa warisay aan ku idhaahdo, man cadaa Axmed, toddobadan hadda kuu sheegay Axmedka reeb, maxaa kuu soo haray? Arbacatu ahlu sunan iyo laba saxiixayna. Toddoba hadduu ku yidhahdo Axmedow ku daray, lix haddii isku yidhahdana Axmedow ka gooyey. Wa bilkhamsati, hoos u wadaa, shantii baa warisay haddaan ku idhaahdo, rawaahu alkhamsatu haddaan ku dhaho, man cadaa albukhaariya wa musliman, waa wixii ka soo haray Bukhaari iyo Muslim, waa kuway noqonayaan arbacatu ahli sunan iyo Imaam Axmed. Kow. Waqad aquulu alarbaca wa Axmed, inaanan khamsa ku dhihinoo aan adeegsadaa laga yaabaa rawaahu alarbacatu wa Axmed. Waa tii hadda usu kale kugu yiri, uma jeeda? Mar wuxuu ku dhehi doonaa rawaahu alkhamsa, marna wuxuu ku dhehi doonaa rawaahu alarbacatu wa Axmed, waa isku ayagii. Wa bilarbacati ay falmuraadu bilarbaca, haddii rawaahu arbaca ku dhaho, ujeedka arbaca waxa weeye man cadaa athalaathata aluwala. Haddaan ku idhaahdo afartii baa warisay, wuxuu yidhi waa inta ka soo hartay saddexdii ugu horreysay. Saddexdii ugu horreysay Axmed, Bukhaari, Muslim. Wixii afartaas ka soo haray oo saddexdaas ka soo haray ayaan u jeeda haddaan afartii ku idhaahdo, oo waaba iska sahlan yahay arbacatu ahli sunan muna dheh, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, afartaas waa arbacatu ahli sunan. Wa bithalaatha haddii ku idhaahdo, ithnayn maba jiri doonaan, saddexdii baa xadiidka warisay haddaan ku idhaahdo, hee, man cadaahum wa cada alakhiir, saddexdii hore wixii ka soo haray kan u dambeeyana ka soo haray ku. Saddexdii ugu horreysay waan isla ogaanay soo maha? Axmed, Muslim, Bukhaari, saddexdaan ka gooy, saddexdaas ku yidhi mogta, saddexdii aa warisay buu ku yidhi. Ayagana maxay ahayn? Toddoba. Saddexdii hore ka goo, afaraa soo hartay soo maha? Kan ugu dambeeya ka goo, maxaa soo hari? Saddex. Idan waa ahlu sunan oo Ibnu Maajah laga reebay.
Ya maya, Nasaa laga reebay, Nasaa'i, ahlu sunan oo Nasaa'i laga reebay, alakhiiru ku yidhi. Nacam, wabilmuttafaqi calayhi. Haddaan ku iraado xadiidka waa lagu dhan yahay, waa laysku raacsan yahay, haddaan ku iraado Bukhaari iyo Muslim un baan u jeedaa. Inta kale ama ha la jireen ama yaynan la jirin, intaas labadoodaa muhima. Waqad laa adkuru macahumaa gayrahuma, laga yaabay in qof kale anba ku darinba, iyaga keliya aan kuu sheego. Wamaa cadaa dalika fahuwa mubayanun, wixii intaa ka soo haro waan caddeeyey. Oo waa sidee? Hebel baa wariyey, Daara Qutni baa wariyey, Bayhaqi baa wariyey, Xaakim baa wariyey, Ibnu Xibbaan baa wariyey. Mubayan waa mid la caddeeyey, magaciisaan sheegaya way qofka wariyey oo maba adeegsanayo erebixinahaas. Wa samaytuhu, kitaabkan yaroo kooban waxaan ku magacaabay buu yidhi Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Buluuq gaarista way, almaraami yoolka. Maraam waxaa weye higsiga, halka aad higsanaysid ayaa marmahaada hashka shiilku, halka shiishku kuu saaran yahay wey. Idan waa kii lagu gaari lahaa hadafkii, yoolkii ama himiladaadii kii lagu gaari lahaa weeye, oo min adilati alaxkaam laga soo qaaday. Wallaaha alla keligii ayaan as'alu weydiisan anlaa yajcala inuunan ka dhigin maa callamanaa wuxuuna baray wabaalan calayna, baas inuusan nooga dhigin. Waa cilmigani waa cibaado, ninkii adduunyo u bartaaye ama iyada un uga mashquulaaye ama dan kale u bartaaye oo dhan wuxuu ku noqonaya baas. Wallaaha waa mafcuul, waxaa loo soo hormariyey lilxasri. Wallaha waxdahu, alla keligii ayaan weydiisan inuusan ka dhigin wixii uuna baray wabaalan calayna, baas inuusan nooga dhigin. Waxaa kaloon weydiisanayaa an yarsuqanaa alcamala bimaa yurdiihi, inuu Rabbi nooga deeqo camal wixii inaan ka shaqayno wuxuu asaga raaligeliyo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab. Allahu hadi ila sawi sabiil.